Qoysaskani oo ku nool kaamamka barakacyaasha ee ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxay kuu sheegayaan inay jirto xaalado nololeed iyo dhibaatooyin kala duwan oo u badan adeegyada bulshada, kuwaasi oo ay kaga cabanayaan goobo ay deegaansadeen oo ku yaala degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadkaasi oo ay mikrofoonka la dhex qaaday warbaahinta qaranka ayaa ka sheekeeyey deegaanada ay ka yimaadeen, degmooyinka ay ka soo barakaceen iyo sidoo kale cabashooyinka ay qabaan maadaama la galayo dhowaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Xaaladeena wallaahi bilaahi, xaaladeena ma qiyaasnay, saas ay tahay dhibaato iyo oon iyo rafaad iyo gaajo iyo biyo la'aan iyo musqul la'aan iyo dhibaato dhar la'aan, ilmihii rafaad saxariir, intaasaan ku joognaa. Hay'adda sharafta leh waxaan ka rabnaa inay naga soo gaarto oo sharafta leh. Taasaan ka codsanaynaa dadka walaalaheen macala dowladeena kullina inay laba gacmood naga qabto.
Ilaa kuma gaajaan heys, waxaa kasoo kaxanay Sab iyo Madiina kasoo kala kaxanay, baayo waan haysaa. Ilaa kuma darana dhibkeena zaaid uu xun yahay, soona soo jir wax aan haysana male. Ciyaal yariisna waxaa haystaa 7 cunug oo aaboon iyo fur oo waxna ku haysana, buushkiina bac iyo wax aan saareen lahayn, rafaadaan ku dhex jirnaa.
Waxaan ka soo kaxay degmada Sabyo. Waxaan uga soo kaxay dhibaato, biyo la'aan, hooy la'aan, gaajo, dagaal aan uga soo kaxay. Ilaa haddana dhibaato waa i haysaa, raashin ma haysto.
Sidoo kale waxaanu booqanay mid ka mid a kaamamkaasi oo carruurta dhigataa dugsiga Qur'aanka lagu baro uu yahay mid aan celinaynin qorraxda iyo sidoo kale dhibicda roobka, taasi oo ka dhigan inay carruurtu fadhiyaan goob barxad ah oo wax weliba ay ugu soo galayaan. Waxaana macallimka ardaydaasi wax u dhiga uu ka sheekeeyey xaaladda dugsiga carruurta ay wax ku bartaan.
Bisha barakeysan oo Ramadaan ayaa la gal rabaa. Waxaan u baahannahay anfur iyo waxaas in noola keeno u baahannahay. Midda lamaad oon aad ugu baahannahay iidana dugsi Qur'aan. Dugsigii meel dariiq ayaa lagu dhigohaa, ina noola dhiso ayaan u baahannahay, bacyaalna noola keeno. Midda kale diinta waxay ka qabtaa dadka masaakiinta ina sadaqada oo la siiyo. Walaalahayn waxaan ku codsanaynaa inayna kaalmeeyaan oo dugsigii Qur'aankina noo dhisaan oo anfurne dadka ay u keenaan.
Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka ammaanka ee maamulka degmada Daynile Cali Cabdi Faarax uu saxaafadda u sheegay in kormeerkan uu ku soo maray maanta deegaanka ay muujinayso dhibaatooyinkii ugu adkaa iyo sidoo kale xaaladihii ugu adkaa ee nolosha ee ka jira deegaankan, maadaama degmada Daynile ay ka mid tahay goobihii dadkii ugu tirada badnaa ay ku soo barakaceen.
Degan yihiin ilaa ku dhawaad 30,000 oo qoys iyo ka badan aad degan oo barakacyaala oo kasoo barakacay nimanka arxaanlaabayaasha khawaarijta. Meeshaana gabaad u ah. Bisha Ramadaanna waa la geli rabaa. Dadka muxsiniinta oo Soomaaliyeed, Soomaalida weligeed ayay kaas caawin jireen. Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay gargaar nooc kastaba ha ahaadee inay la soo gaaraan bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan la geli rabo, bil aad iyo aad u barako badan ay tahay. Oo ku-xigeenka amniga ee degmada Dayniile kuna hadlaya magaca guddoomiyaha, waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed inay dadkan aadka u tirada badan leh oo degmada ku nool inay la soo gaaraan maxaa la dhahaa gargaar degdega.
Degmada Daynile ee magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay degmooyinka ay ku soo barakaceen kumanaanka dadweynaha ah ee ka yimaaday gobollada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jira dad ka soo cararay abaarta iyo kuwo ka soo cararay colaadaha, kuwo ay saameyn ku yeesheen fatahaadihii webiga iyo biyihii oo webiga aad u yaraaday iyo dhibaatooyin kale oo haraad uu u badan yahay. Waxaana sidaad arkaysaa madadku hadda ay codsanayaan gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah maadaama la gelayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxayna u baaqeen ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ahba in gargaar bini'aadanimo lala soo gaaro. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.